Reer hebel baa wasiir agaasimaan ma lihin, kan kale ma nihin, waa naga reer baday, waa naga agaasimo baday, waa naga wasiir annagu ee ma lihin bay kodhan. Wasaaradaha wasiirka loo magacaabay ee maaha, maxaa eediya bideeda kaa galay? Adoo ku garanayaan waxaa tahay inaad aabbaha corruptionka tahay, inaad balaayo tahay, inaad wax kasta tahay, baan ku taageeraya. Haddana isagaa lala kaala ay taageera, waa loo wada sacabinaya, waa la raacayaa, xusbiga wuxuu adduun lahaabaa la siinaya, kuma kula murmi kara hadhow.
Iska tag weeyaan dee.
Cishaan doon isqabano, wax la war iska bax.
Iska bax annaga.
Dasa shalay ka dhacday ka dhacday.
ka
Marka aqoontii baa failgarowday oo aqoon darradii baa shaqaynaysa. Inaanu Maraykana aqbalaynin, iyaguna iyaga lafta Maraykanku ma xasib wax kale uga dan lahaynoo waxoogaa arrin bay eegayeen uun bay eegayeen inaan iyaga laftooda Iiraan inay la heshiiyaan aanay ka go'nayn ayaad arkaysay moogta. Cabdikariin Axmed waan ku ammaanaya, waa saaxiibkay, waa saydigay, waan ku ammaanaya arrintaa. Waxaan ku leeyahay you done well.
Tusaale u tahay dadka.
Tusaale u tahay. Xusbigii uu sameeyey Udub ayaa wax xusbinimo u eeg.
Ummadda bahawda xisbiga.
Wax xusbinimo u eeg oo dadku interrelationka ay leeyihiin oo xusbinimo yahay iyo qaabkaa loo dhaqmaya oo xusbinimo yahay, xusbigaasay noogu dambeeyey.
kala duwan
Haddii aad doonayso in ay noqoto arrintaasi arrin sida Axmed maxaa Cabdikariin Axmed Mooge uu u go'aansaday inuu ka tago golaha deegaanka maalinta taariikhdiisu dhammaato, kala dir meeyar kumeel gaada ilaa inta doorashada la qabanayo.
sii saar Doorasho waqtigeeda ka soo horeysay.
Oo doorashada waqtiga ka soo horeynayso magacow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacladeeda, waa telefishinka Sahan, istuudiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Stuudiga waxaa marti noogu ah Axmed Maxamed Cumar, Axmed Nasiya, dadka intiisa badan u yaqaanin, aqoon-yahan, siyaasi, arrimaha maxay ahayday caalamiga ah master ku haysta, digriina maxay ahayday ka qaatay xeerarka caalamiga ah, aqoon badanna u leh dhinaca siyaasadda. Waxaanu jecelahay waraysigan inuu noqdo mid heer caalamiya oo marka hore aan ku bilowno bal dagaaladan ka socda Bariga Dhexe iyo saameynta uu Somaliland iyo geeskaba ku yeelanayo iyo weliba caalamkii waxa uu ku yeeshayba iyo arrimaha gudahan u iman doono. Axmed, kusoo dhawow Sahan TV, anoo kaaga mahadnaqayna waqtiga aad nasisay. Bal ugu horreyn caalamkii waa kan deeqiiqaya ee weliba Bariga Dhexe, xaaladiisa Bariga Dhexe ay tahay. Adiguna inta badan waad ka faalloota, wax badanna waad ka qortaa xaaladda saameynta ay adduunka ku yeelatay iyo innagaba siday nagu leedahay. Bal waxoogaa warbixina naga sii iyo maxaa yeelay sidaad u aragto.
Axmed Cabdiraxmaan Hello, aad baad umahadsan tahay. Waanan kaaga mahadnaqayaa fursadda kale mar kale aad siisay inaan maanta halkan kulanno, iyadoo ay kamid tahay barnaamijyo dhowr dhowra oo inta badan aynu ku faaqidno kulba mushkilaadka ka jira, kuwa caalamiga iyo kuwa maxalliga labadaba. Cabdiraxmaan oo waa runtahay oo saad sheegtay, dunidii iminka waxaa odhan jiray, waxaan maqli jirnay arrintu waa Bariga Dhexe. Marka yo arrintaas waxaan manayaa waxay bilaabantaan maya dagaalkii Yuhuudda iyo Carabta ayay kelmadaas malaha ina soo gashay, oo dagaal waqtigaas oo Bariga Dhexe la odhan jiray oo warbaahinta adduunka ay haysatay Bariga Dhexe. Marka iminkana arrintii Bariga Dhexe haddaba soo noqotay. Waxaan u malaynayaa dagaalka caalamiga saddexaad ee adduunka la sheegayana inuu iminka u eg tahay inuu ka bilaabi doono Bariga Dhexe. Marka hore waxaynu maqli jirnay bariga wuxuu ka bilaabay taariikhda ku dhigan jirnay Bariga Yurub iyo magaraysa un Yurub gudaheeda Oo istishay bay inooga dhigeen dagaalkii labaada adduunka oo kale ama dagaalkii koowaad adduunka oo kale, oo iminka dagaalka koowaad adduunka oo kale dee Yurub meel laba uma dhaafsiisnayn.
Bariga Yurub. Ayuu ka bilaabay.
Marka waxay nagu dhawaa dagaalkii koowaad adduunka, marka adduunyaduba Yurub ay markaa noqotay. Ka labaad laftiisa markii dambe uu gaadhay Maraykanka uun iyo Jaban oo uu xagga Asia oo East Asia u kacay mooyaane, intii hore Yurub baa isdilaysay.
Jarmalkii, Faranskii, Ingiriiskii, Russia,
Jarmalka iyo Ruushka, maxay iyagu baa isdilayay. Laakiin aakhir licabkiiba wuxuu dagaalku u kacay xagga iyo East Asia iyo Maraykanka oo meelo kusoo intoobay markii dambe, markaasuu adduunyada gaadhay. Kaawaba la odhan karaa dagaalka adduunka gaadhay buu ahaa. Laakiin iminka haddii aan usoo noqdo markaa kan maanta dhacaya, sidaad arkayso niyow, dagaalkani wuu horta durtabaa isagoo aan muddo hadda bil ah socday. Waxa uu sameeyey saameyn badan buu caalamkii ku sameeyey, isbedelo badan buu ku sameeyey, oo waxaad moodaa ninkan Maraykanka, Donald Trump, madaxweynaha ka ihi, waxaan la yaabay waraysi uu bixiyey 1987, isagoo aan siyaasi ba ahayn oo ganacsoon yara, fikirka Iiraan ka qabo maalintaa maantana maalintaa uu ka qabay maantana uu ka qabaa.
40 sano kahor.
Waa 40 sannadood ka hor Iminka warbaahinta caalamka haddaad eegto, waxay hadal hayaan in ninkaasi aanu isbedelin mar walba mowqifkiisu. Marka wuxuu leeyahay mar Iiraan adduunkan waa ku khatar. Waa 1997 buu waraysi TV bixinaya, uu leeyahay waa ku khatar. Marka fikirka horta wuu aaminsanaa muddada 40 sano, 40-ka sano ah. Muddada 40-ka sanaa fikirkii uu aaminsanaa in mar wax laga qabto Iiraan ay horta maanta chance u helay uu madaxweyne u yahay. Dadku waxyaaba kale ka dhinacyo kale ka eegaan oo dadka Maraykanka ku kacay iyo Maraykanku burburinayo. Horta Maraykanku ninkan waxay 75% bay kula socdaan. Laba arrimood bay kula socdaan oo nimankan waxaan ajaanibka la yidhahdo isagu inta badan ka hadlo.
Soo galeetiga dadkan immigration.
Soo galeetiga, waxaa la yidhahdaa Illegal migrantska la yidhaahdo iyo dagaalkan in Iiraan oo adduunku ay inta badan Israa'iil iyo Maraykanba waxaa la yidhaha khatar nafeed iyo adduunba u arkaan dunida. Oo iminka, for example, Axmed Netanyahu, Axmed Najaad, Axmed Najaad ninkii oran jiray Iiraan haysan jiray, waa kii mar yidhi ha laga saaro maabka adduunka Israa'iil, ha laga masaxo. Waa kelmadaadka ay iminka rikoorka u galay inay Iiraan ay ku tahay khatar Israa'iil.
Inay threat ku tahay
Ay threat ku tahay Israa'iil. Maraykankuna waa ku yidhi waxa baakab garanaya Israa'iil, isaga laftiisana waa in wax laga qabtaa. Marka arrintaas horta waa cadaawad aad moodo guun ah oo ninkan Maraykanka haystaa iyo khataro isagu marka horeba uu kasoo fikirayay oo ilaa waqtiga uu aaminsanaa in Iiraan ku tahay adduunyadan iyo Maraykankaba ay halis ku tahay. Tan maanta Maraykanku waxa weeyaan Iiraan iyo isaga waxa uu filayay in ay xulfo kale helaan oo nimankii NATO ah oo Yurub laakiin uga fadhiisatay. Taas waxay keentay in ururkii NATO la odhan jiray uu baabi'iyo oo uu yidhi waxba kama jiraan. Marka saameynta caalamiga horta marka khasaaraha dhaqaale iyo siyaasadeed ee dunidan ka jira ama uu ku samayn karo dagaalkani ay tahay, waxaa maanta muuqata in ururadii caalamiga ahaa ee dunidani ay bacda gumaysiga u samaysteen inay dunida saddexaad iyo dunida kale third worldka ay ku gumaystaan, sida United Nations oo kale, IMF t, World Bank, NATO, wixii ay waxaasoo dhan ururadii ay u samaysteen inay taagan yihiin halkii ugu dambeysay oo baaba'ayaan. U malayn maayo Qaramada Midoobey waxaa leeyahay sanadkan inay dhaafi doonto. Dhaqaale ahaan ma dhaafayso, siyaasad ahaan ma dhaafso. Adiga arkay imika awalkii waad fi qaraar bay ka soo saartay, resolution bay ka soo saartay, dagaalkii Ciraaq veto power bay samaysay. Intaa uu socday miyaad ka maqashay Security Council baa ka hadlay iyo Qaramada Midoobey baa ka hadashay?
May.
Never, kama hadleen. Marka waxaad arkaysaa in awooddii qaran
Habeenkii dhaweyd ee labada veto power, China iyo Russia, ay markay arkeen xaaladdu da inay marka hore way isnabayeen, markay arkeen Iiraan ay arrinkeedu isku dubadhacsan Oo markii Hormusna aanay ay xidhatay ayay laba veto power israaciyeen qoraalkii ka soo bixi lahaayeen dalalka jaarka ahaa ee Iiraan ha ka joojiso xabadda.
isku dubadhacsan yahay. Qas ka soo bixi lahaa. Ha ka joojiso xabadda haday. Marka taana Qatar baa wadatay oo Qatar baa dabada ka riixay soo wadatay, moogtahay. Marka waxa ku cad marka dee marka ay kuwana veto lays yidhaahdo, dee waxba ma jirayaan meesha, marka waa la kala tegayaa. Marka common interestkii laga lahaa institutionkan baa hoos u dhacay oo tegaya oo wuxuu saameyn ku yeelanayaa, magarasa, waxaa la yidhahdo moogtahay specific interestskii ay kala lahaayeen. Marka mar hadduu saameyn ku yeesho waxaan la yidhahdo common interest specific interestka dalka kale ama mid kale, waa isku hore meeshaa imanaysa. Marka meeshuu ka baxayaa ee shaygii lagu heshiiyey. Marka Qaramadii Midoobay iyo waxaan iminka aad arkaysaa waad ka baxaysa dugta xeerarka IMF iyo kuwan World Bank, wixii waxaa jira Faransiisku waxa alle wixii dahabka yaalla Maraykanku ka qaatay. Waxay ku tusaysaa taasi inaan adduunyada wixii
Aaminaadi ka baxday.
Aaminaadii ay ka baxday waana adduunyada aanay jirin. Marka saameyn fara badan oo caalami ah oo ayay u arkaysaa dagaalkan haddii uu sii socdana, waxa weeyaan horta dee burbur dhaqaale ku keenaya wadamo fara badan, ku ammaan baaba ayaa imanaya. Su-aashu waxay tahay innaga muxuu inagu samayn karaya haddaba?
Saameyn intee le'eg buu innaga inagu yeelan?
Saameyn intee le'eg buu inagu samaynayaa? Inagu horta waxaynu si horta inaga sida wadamada iminka, for example, uu American Hormuz Strait la oo kale oo dee u ah subjectka albaabkii uu maraya wax kasta u barayaan ganacsiya dhaqaale, inaga inoo saameyn maayo.
Bab
Oo inaga hadday tahay ganacsi iyo wax kasta inaga East Asian ku xidhannahay.
Innaga xagga ammaanka badda oo inaga saameeyo oo dee maraakiibtii China iyo India iyo Carabtan Dubai iyo waxay noo soo maraysay inuu xogaa inta waqti ilaa waqti inuu ammaan darro ka dhacda badda gudaheeda ay nagu saameyn nagu yeeshaan mooyaane, xagga ganacsigeenna inaga kolkorna Yurub kumaynu xidhnayn oo wax Yurub aynu ganacsi aynu lahayn oo xagga Yurub inaga xidhnaa ma jirin, batrool inaga xidhnaana ma jirin. Bad lacalla waxba laga yaabaa haddii ay dhacdo marka dambe in Carabtu markay shidaalkan crude oilka, shidaalkan ay ku iibin jireen wadamada kale wax ka iibsata markay weydo, in xagga Afrika Asia u leexiso oo shidaalku jababa, oo wax macquul oo likely moogta wayo markuu surplus noqdo iyaguna ay dhaqaale waayaan, de wuxuun bay raadinayaan marka ay lacag ay ku helaan. Oo marka hor hadduu sii xidhnaado waxaa la isku dayi doonaa in halka Badda Cas la maro oo Gulf Aden la maro oo magaraysa Baabalmandabka la maro. Taani lafteeda innaga waxay noo tahay credit bay noo keeni kartaa haddii kan car iyo carti iyo car iyo wirtaas ay sii socoto, in weygaba la bedelo oo la yidhaahdo maraakiibta halkan maraysaa, inkastoo uu dee ka wen yahay kaasi kan oo maraakiibta maraysaa u baahan tahay chance fara badan in maalmo loo kala sameeyo imikadan baa
Schedule jadwal ay ku maraan.
schedule loo sameeyo, Jadwal ku maraan.
Kaltan inay helaan.
Waxaa suurtagala xataa wadamada maraakiibta badankood marka ay inta ay sugayaan jadwalkaasi inay Berbero kale kusoo leexdaan
Halkaa hab uu noqdo.
oo ay nasasho Oo hab u noqdo, ay nasasho ay kusoo leexdaan, waa macquul moogta. Marka innaga labadaba intay socoto inaynu economically, dhaqaale ahaan, batroolka oo kale ama waxyaabo kale inuu maciishadeena uu saameyn ku yeesho waa suurtagal. Laakiin xagga ganacsiga raashinka iyo waxaan aynu inagu aynu la dhiilgarayno, xolana uma dhoofino Yurub, waxna inoogama soo degaan. Innaga businesskeenu waxa Asia unbuu ayuu ku kooban yahay. Inay ganacsiyadooda usoo leexiyaan inagu hab ganacsi noqonaana waa likely. Marka wax bal sugaynaa horta for time being ilaa inta ay ballo meesha Harun waa kan isagu imika kale waxaan xoog baan ku qabanayaa, iyaguna ilaahay bal ha ku dhaco. Waa waantii imika leeyahay maraakiib baan xoog ku geynaya, waan xoog baan ku furaya oo anaaba meesha marinaya dad iyaguna ay leeyihiin marka buu isku dayay dib bay usoo way garaaceen, waxay kusoo rideen madaafiic bay kusoo rideen oo dib uga soo baxay. Marka waxaan u malaynayaa bal waxaan eegi doonaa, let's see si ay u dhacdo hanjabaadihiisan iyo wixiisan. Haddii uu ka adkaado, ka takhaluso, waa suurtagal in
Wadahadaladii Bakistan ay furtay ee isu soo dhaweyntii shalaa lagu kala kacay, way burbureen. Qolob dhinacooda waxay ka wadatay shuruudo. Eeraan waxbay soo bandhigtay, waxay shuruudo ka dhigatay xagga Eeraan ba intay iska dhaaftay tiri Lubnaan iyo maxaa ahayd arrimaha taagan iyo Xisbullah iyo arrimahooda waa in maxaa ahayd aan marnaba maxaa ahayd laga gorgortamin. Haddii la doonayo Baabilmandab, haddii la doonayo in la furo maxaa ahayd Hormuz, haddii Eeraan la doonayo xabad joojin aan sameyno, waa in horta Lubnaan xabadda laga joojiyaa, Xisbullahna aan lagu weerarin. Halkaasay Eeraan maraysaa, meelo kale ay ka sheekeynaysaa. Eeraan ba waa la isla dhaafay. Balka oran halkaa.
Horta niyow, 10-ka qodob ee Iiraan soo bandhigtay iyo inta kale ee dhowrka qodob ee kale ay Maraykanku ay bandhigeen oo ay ku noqdeen tobankoodan, waxay u ekayd markii horeba inaanay heshiinayn. Maraykanku wuu sii sheegay laftiisu oo mar kan yar arrimaha dibadda hadlayay wuxuu u malayn maayo inay heshiis qaadan doonto.
Rubio.
Rubio oo qodobadan markan ay Lubnaan ka hadlaysay wuxuu waxay u eg tahay inay Iiraan aanay doonayn in la heshiiyo oo in heshiis qaadasho Korto, waayo annagu Iiraan baanu ka hadlaynay, kama hadlaynay Libnaan iyo Israa'iil, waa subject kale buu yidhi.
Shuruudo adag hordhigayso.
Iiraan iyo Libnaan iyo Israa'iil waa laba daloo kale. Markaas sabab ay heshiiska usoo dhex dhigto
Lubnaan
Maraykanka iyo Iiraan waxay u eg tahay weli inaan wax heshiis la gaadhin. Waana sidii u dhacday oo dee waad arkaysa qodobada ay soo bandhigeen inaanu Maraykanna aqbalaynin. Iyaguna iyaga lafta Maraykanku ma xasib wax kale uga dan lahaynoo waxoogaa arrin bay eegayeen un bay eegayeen inaan iyaga laftooda Iiraan inay la heshiiyaan aanay ka go'nayn ayaad arkaysay moogta. Marka waa marmarsiiyo Iiraan laftiisu, I don't know, dee iminka waxa laga yaabo waxay heshaan malanayaa dee taageero kale ay heshay oo sanimka u hadlayso.
Dee maalmihii hore desperate bay tahay, waa la burburiyey Iran, oo Iran wadanka lagu yidhaahdo waxaan infrastructure waa laga baabiyey, hubkii waa laga baabiyey, anti aircraft iyo waxii alla oran jiray moogtay doom systemkii Iron Dome systemkii waa lagu Lidkii diyaaradaha waa laga burburiyey.
Russia, China, Lidkii diyaaradaha. Gantaale.
In burbur kusii socdo laga arkaysay. Marka kan madaxweyne iyo kan arrimaha dibaddu waa kuwii aad u ogolaa in la qaato, inkastoo ay aad dareemaysay markaad eegto, aad waxyaabaad akhrido, nimankan lagu dhahdo ilaalada kacaanka inay nimanka awoodda badan leh ay yihiin oo ajandayaasha nimanka dhigaya aanay qaybtan siyaasadda ahayn, qaybtan militariga ee ay tahay. Oo markaad eegto Iiraan, labada nin imika hadhay dee arrimaha dibadda iyo madaxweynuhu, waad arkaysa inay iska ogoleen heshiis, waxay leeyihiin burbur baa nagu socdaa. Marka halka haddii aan soo waan sii burburaynaa, marka inaan heshiis iska qaadanaa la qaatay. Laakiin mar kasta xagga adag waxaa istaagaya qoladan ilaalada kacaanka oo aan ogolayn in ay u muuqdaan qaar dabcay ama magarasa laga adkaaday ama mad qoorta hoos u dhigaya, oo in magaraysa dee qabkoodii, waxoodii, awooddoodii ay baabaaday inay u muuqdaan marnaba aan doonayn arkaan ayaa horta wax liid garaynaya. Aan mana garanayo meelay gaadhsiin doonto dee burburkan iyagu way ku sii wadayaan uun. Haddii dee Russiana iyo Chinana ay soo galaan, waa halka uu dagaalka caalamiga ka bilaabmayo.
Axmed, iyadoo Somaliland Israa'iil ictiraaftay oo arrimuhu ay taagtaagan yihiin oo dalal badan oo xulafo noqday oo Turkiga iyo Masar iyo Qatar iyo dalal badan oo Sacuudiga iyo ay dee Somaliland ku lisayaan baa arrimahani dhaceeno, wixii dabato tashinkii hoos hoos buu dhacay. Somaliland maxaa la gudboon inay arrimahan taagan kaga hortagto ama uga faa'iidaysato?
Horta laba laba Dhinacba dagaalkani aqoonsigeenii mar negative bay noogu keenay, marna positive bay noo keenay.
Inaad adigoo xiriirka caalamiga ku eegayay siyaasadda.
Marka dhinaca Israa'iil iyo progresskii ay u raadinaysay aqoonsigeena adeegto iyo lobbyingkii ay noogu jirtay iyo wadamadii ay kala hadlaysay, ee dagaalkani wuu joojiyey oo Wax kalaa yimid oo Israa'iil waxay very moogtay serious ka ahayd oo ay aada uga go'nayd in ay wadamo badan ay ku qanciso aqoonsigeenna oo ay noo lobby garayso.
wax kalaa yimi.
Arrintaa waxay ku noqotay carqalad inuu dee wadankii uu haleelo ama uu cid kale lobby garayo, isagii sibaatiisa soo dagaal buu galay dalkii. Dhinac kalena positive bay noo keeno, wadamadii inalahaa maxay ah Israa'iil oo aqoonsanaysaa baa Israa'iil la ally garoobay oo Israa'iil Isbarbar taago isaga oo Sacuudi ka mid yahay, oo Turki ka mid yahay, oo maxay, you name them, oo Qatar ka mid tahay, oo balaayo ka mid tahay, oo kuwii
Isbarbar taagay. ayaa kuleylkii gaaro markii Iiraan garaacday
ayaa kuleylkii gaaray. Marka unfortunately laba daloo aan si fiican aqoonsigeena ugu tiirsanaa wax badan inala qabanayo, Emirateska iyo iyo Israa'iil.
Ethiopia. Israa'iil ah.
Dagaalku saameyn xoog lagu sameeyey. Marka taas waa ta keentay dee wixii magarasa advocate-ka ay noo ahaayeen, ay inoo hadlayeen, ay inoo ay sameynayeen wadamo dee inay meesha ka baxo, ay focuskoodii noqdeen dagaal galo, dagaalka saaro.
Lobbyga inoo sameynayeen inuu
Haddii uu dhammaadana waxa laga yaabaa, hadduu xataa sii socdo laftiisana, in new alliances iyo strategic areas loo baahdo, oo dunidani hadduu dagaalka laftiisu sii socdo dee waxa la kala qabsan doonaa dhulka strategiga ee mararka la iska wararayo. Iyada lafteedana chance fiican nasana waa suurtagal oo ay soo dejiso in aqoonsigeen iyo Maraykan oo kale uu raadiyo, moogtay, Bab el-Mandeb meel uu ka ilaaliyo, uu ka qabsado, isagu uu ka ilaaliyo, uu qabsado, uu yidhaahdo Somaliland waan aqoonsada, halka uu soo dego. Wadamo kale oo dee uu ka ilaalinaya ayaa jira iyaguna oo dee saasoo kale ah, oo dee inay inoo soo dedejisaana waaba macquul. Saameyntaasi laftooda haddii aanay taasiman lafteedana dee kolley waqti xaggii aqoonsiga iyo lobbykeeda ay noo sameynayeen inay muddo qaadataa suurtagala.
Waatay Axmed, aynu ka nimaadno arrimaha caalamiga iyo xaaladda Bariga Dhexe, xaaladda Somaliland aynu nimaadno iyo dalka. Weliba aan ku horeyno xisbiyahan baad ahayd marka qaarkood xisbiyada waaweyn, xisbiga Kulmiyaad oday ka ahayd, markii dambe Wadani, mar maxayd adiga laftaada xisbigii Nasiya bilaabay xilligaa ururkii. Xisbiyadeeni maxaa ka khaldan? Hoosun baa loo sii socdaa, qabyaaladii baa xoogeysatay, afar afar baa meelaha afka laysu saaraya. Waxaynu isleeyaa kaga baxdeene maxayday madaxweynenimaha lagu gaadho oo xisbiyaha lagu gaadho oo baarlamaanha lagu gaadho, golayaal degaan wixii baa soo noqday oo maxay saa laysugu haddaan reer hebel nahay annagu halkaasaan. Bal xisbiyadeena waxaanay u taaba qaadi kari laayihiin ama ay u horumari laayihiin, progress u samayn kari laayihiin horumar, maxay weeyaan bas leedahay?
Axmed Cabdiraxmaan, waad mahadsanta.
Horta labadeen in badan baynu baalaha soo dhex joognay oo ilaa iyo intii la bilaabay ilaa imika Waynu ku dhex jirnay uno, Axmedow, meel ugamaynu bixin.
Waa ku dhex jirnay.
Wax badanna waynu arkaynaa. Mushkilad baa haddaba dadkeena Soomaalida haysatan iyo Axmed aan la yaabay. Nin baa wuxuu yidhi beri buu nin la odhan jiray, nin baa wuxuu qoray beri Soomaalidu ma human baa mise waa subhuman?
Bini aadan baa
mise waa bini aadan u eg oo waxba bini aadan u eg. Waan la yaabay ninkaas markii Wuxuu uga jeedaa.
Wuxuu uga jeedaa.
Aad baan la yaabay moogtay, waan iska dhigay. Dabeedna waa nin Maraykan ninka qoray qortirka. Dabeedna research uu sameeyey buu ka turjumayaa markaa. Marka wuxuu leeyahay dadka Soomaalida ah wuxuu bini'aadamku wuxuu critiquiisu markaa ka dhigayaa dadka bini'aadanku dhibaatada maray waxbay ka bartaan, waxay ka bartaan inay ku improve gareeyaan waxa dambe ay samaynayaan, waxay ka bartaan waxa ay shalay soo mareen inaan dib iyaga ugu soo noqonin, waxay ka bartaan inay horumar ka sameeyaan nolosha wixii ama qaraysa dhibaatadaas kusoo gaadhay. Wuxuu dadka Soomaalida ah haddii aad weydiiso maanta buu yidhi, waxaan ugu leeyahay buu marka waxa waxyaabaa marka bini'aadamku kaga fadilay uu bini'aadamku dee other animals, xayawaanada kale uu kaga maskaxiyan uga oo dawlaha maskaxda si uu kaga fiican yahay ka mid tahay. Marka wuxuu yidhi haddaad maanta qofka Soomaaliga ah meel kastuu joogo weydiiso qabyaaladda ka waran ama qabiilka waran, waa wax xun buu ku odhanayaa buu.
Haddana wuu ku dhaqmaya.
Haddana wuu ku dhaqmayaa. Marka waxa soo buu qofkan man qosas sheegay. Midda labaad wuxuu yidhi dowladnimada Soomaaliya from 1960 ilaa waqti ay qaateen xornimada Soomaaliya ilaa till today, the only waxa qura ee carqaladda ugu weyn ee ay dowladnimo u dhisan kari lahayd waa qabyaalad. Markaad qabyaalad weydiisana waxay ku leeyihin bro waa xun. Haddana qof kasta oo adigu kale wuxuu ku leeyahay anagoo reer hebela ayaa lanaga badsaday.
Qalbigay kaga jirta.
Ayaa lanaga badsaday, anagoo reer hebela ayaa kan lanaga sameeyey. Bal anagoo reer hebelan xusbi leenahay, maxay horta tarbuloon xateen xusbi kusoo noqon xusbi iyo Reer hebel xagee soo galaan bal?
iyo reer hebel xaggee iska soo galaan? Waa wax isbaynu.
Waxaan xasuustaa, Allah naxariista, Maxaa Xajfraan Cigaal markii uu xisaabta furayay kood khudbadiis ku jiray baa lahaa.
Waan duubayay taas.
Waad iga duubaya adigu.
Waa inaynu ka dheeraana wixii 60kii iyo 90kii Hashii iyo dhigtii iyo calaamadii xumaayay lahayd.
Qabiil. Laba arrimood buu ka hadlayay. Laba arrimood buu ka hadlo: qabiilada sida ay isku galeen xusbiyada iyo qabiiladu 1960 inaan dib inoo soo marin. Laba, qabiil iyo xusbi inaanay meel wada gelin. Wuxuu yidhi qabiil waynu ku soo badbaadnay oo waqti adag baynu kaga soo baxnay, laakiin inama wadi karo, dowladna kuma noqon karno qabiil. Waa inaanu ka gudubnaa wuhi, haddii kale isaga ayna dumin buu yidhi. Waa inaanu u gudubnaa wuhi nidaamka axsaabta badan oo aynu kaga gudubnaa qabiil, nidaamkaasaynu ku dhaqmi karaynaa buuri. Waa markaa waa opportunity keliya ay ahayd inaynu dowladnimo ku dhisano. Waxaad ku cad inay ka dhab ahayd xusbigii uu sameeyey Udub ayaa wax xusbinimo u eeg.
Ummadda bahawday xisbiga.
Ummadda wax xusbinimo u eeg oo dadku interrelationka ay leeyihiin oo xusbinimo yahay iyo qaabkaa loo dhaqmaya oo xusbinimo yahay, xusbigaasay noogu dambeeyey.
kala duwan.
Wixii ka dambeeyey wax qabiil usii dhilmaya.
Nin xisbiyahana baa dee bilaabay.
Dee nin xisbiyana aqoon oo garanaya xataa dhibka.
raggii ka dambeeyna waddadiisuun bay mareen.
Hadda mushkiladda imika haysataa kuu sheegaya imika. Laba arrimood: mid waa bulshadeenna oo aan faa'iide, khasaare iyo wanaag iyo siyaasad iyo horumar iyo maamul midnaba aan rabin. Midna waa qaabka xisaab aynu u sameyno xusbiyada oo aan ahayn political party culturekii loogu talagalay in lagu sameeyo.
Hogaankii.
Qof baa iska samaysanaya xusbiga. Adduunka xusbiyada dad qof marka la sameynayo aragti baa lagu base gareeyaa, vision.
Vision baa
Deedna waxaa la yidhi taas qofa isku vision isku yimaada. Waxaa leeyahay dalkan qaybkeen u maamulayna, maxaan qaadanayna, nidaamkeen qaadanayna, waxbaan qaadanayna, aniga Axmed Cabdiraxmaan, hebel hebel hebel. Waxaan raadinaynaa in badan oo inala fikir ah. Aragtidaa markaan isugu nimaadno, vision anaano qaabkaas aragtiyeed baa ina midaynaya oo waxaasaynu mabaadi'da noocaasi ayaynu ku salaysanaynaa xusbigeenna oo aynu isleenahay waxbaa kaga bedeli kartaan mujtamaca maanta oo meel baa ku gaadhsiin kartaan baa xusbiga la sameeyaa. Waana basic principleska xusbigu uu noqdo dad ay vision mas wayna samaystaan.
Deedna aragtidaas baa waxaa laga samaystaa de wixii nidaamyadii xusbiga lagu hagaayay, wixii lagu qayb lagu samaysan. Waa marka xusbiga wax la wada leeyahay, waa inclusive oo dadku wada leeyahay. Marka wax aniguna aan sheegan karo, Axmed Cabdiraxmaan sheegan karo, hebelna sheegan kara maaha. Aragti baa nimaysa, nidaam bay yeelanaa, nidaam aanu isku doorano, nidaam aan ku kala baxayno, nidaam aanu qaadhaanka ku urursanayno. Dhaqaale lama ogolo qof inuu bursi ku sameeyo.
Contributionkii la
Contributionka waa in si leeg sida qof loo wada bixiyo.
Si qofki wax ugu yeesho Loo wada bixiyo. Ilaa haddii kale nin bay jeebkiisa soo baxaysa yeelanaya.
Innaga mashkiladda waxa weeyaan nin baa xusbi soo samaysanaya.
Shidaalkii isagaa laga doonaya, wax walba laga doonaya, kirooyinkii laga doonaya.
Lacagtiisiibuu ku bixinaya. Isagaa laga kaala ay taageera, waa loo wada sacabinaya, waa la raacaya. Xusbiga wuxuu adduun lahaabaa la siinaya. Kuma kula murmi kara hadhow.
Iska tag weeyaan dee.
Cishaan doon isqabano, wax la war iska bax.
Iska bax annaga.
Desa shalay ka dhacday ka ka dhacday.
Ka
Oo dee mise ka dhacday
Kulmiye dhexdiisa.
100 bay ka dhacday.
Oo cid dhexdiisa Ay wadani iyo
Cid bay ka dhacday. Imise ka dhacday. Marka mashkiladda ina haysata ee qori waxa weeyaan, xataa ninkan xusbiga samaysanaya isma weydiinna waa Axmed Cabdiraxmaan, waa iyo waa kuma.
Biographigiisii, CV-giisii siyaasadeed, muxuu halku gaarsiin karaa, intuu idinku wadi karaa, qalbigiisa inteebaa wadaniyadda iyo daljacayl ku jira.
siyaasadeed, Dabeedna hadhow odhanayna, kolkan intaan taageerno Adoo ku garanayaan waxaa tahay inaad aabbaha corruptionka tahay, inaad balaayo tahay, inaad wax kasta tahay, baan ku taageeraya. Haddana laba arrimood: mar reernimaan kugu taageerayaa, marna dana gaaraan kugu taageeraya oo aan isleeyahay mar aad wax ka heshidba oo aad hadhow wax ayaan igu taageeraya. Xataa itijaahaygu ma aha aan yani mustaqbal iyo macnaha dalkan iyo qiyam siyaasadeed iyo maamul wanaag iyo war dadkan maxaa wax ka bedelaysiiya dadkani halkan dad ka dhaqaysa halkan. Midda kale ayna haysata waxa weeyaan, dhammaan siyaasiyiinta hoggaankeena haya mid qura isleedahay ambition buu leeyahay oo wuxuu ka fikirayaa war ummaddan ma kursiga soo gaadh, xaaraan iyo xalaal iyo wax doontaba soo gaadh iyo qayliya
Isaga tiimkiisu inay kursiga inta yimaadaan ay halkaas
kursigaa inay yimaadaan mooyaane.
Ambition badan iyo ummaddan meel fog in la
ambition ka fog oo ummaddan meel fog.
Dhismahooda.
2% baa laga soo helaya hogaamiyaasheena haddii xataa uu yeelan lahaa. Ummadda nooceena waxaa ka bixi lahaa hogaamiye adag oo ay gogoshiisa u duuban tahay oo garanaya halka uu ku socdo
ku socdo,
oo aanay liicinaynin carqaladaha qabiil ama siyaasadeed ama dhaqaale ee ka hor imanaya, Aanay ka leexinayn Wadadiisa.
hor imanaya. wadadiisa.
Oo for example waxa la yidhaahdo waxa debate gareeya qofka inta badan waxa la yidhaahdo external actorska.
Kuwa dhinacyada kaga jira hareeraha dadka
cusub ee moogta barrierska cusub ee kaaga imanaya, dibadda kaaga imanaya ayaa kaa leexinaya wadada aad ku socoto.
dhinacyada kaaga Dibadda kaaga
Laakiin hogaamiyaha adag ee ummadda cusub wuxuu dooranayaa tool cusub, tool adag wuxuu dooranayaa, way u cadda hal ku socdaa, wadadu ku gaadhay way u adag tahay, way u socotaa, tiimkiisii gaadhsiin lahaana way u cayiman yihiin oo waa tiim adag
oo isaga sidiisoo kale fiish aragtidiisa ku aragtidiisa ku howlgelaya.
aragtiisa Waayo haddii aanu tiim ka haysan aragtiisa kuma guuleysan karo oo wuxuu noqon doonaa un Basad shidaal ka buuxisay oo aad repair garaysay oo wax soo bilaa dirawal ah oo destinationkiisa aan gaadhin buu noqonayaa.
Qaaraan isku aragtiyahan way way leexinayaan dee. Meeshuu socdaan garanay.
Marka kaana ummadda waxay ummadeen waxay aan u joojinaynin annagu qabiil ahaan reer, for example, iminka waxaad arkaysay saami baa dadkana ka hadlaa. Dowladnimada gebigeedii waxay dadka lagu mashquuliya laga soo qaadaa saami. Saami anagu anagu reer Borama anagu anagu reer Burcaan noo reer Maxasen, anagu reer Hargeysa Saami ma lihin.
Afar wasiir baan- annaga agaasimaha gudme, maareeyaha Cid kuma lihin.
Imise wasiir, war wasiir waxa wasiir Dowladnimada lafta qola reer Burcaan maalin qalin reer Boorama maalin ku yidhi aan joogay, aan Boorama joogay baan ku dhihi dowladnimadii iyo benefitskii kala wanaagsanay lahayd baa waa maskaxdeena ma soo gelayso.
Waa shaqaale.
Wasiir imise inta wasiir ku leedahay maxay ku faa'iideeyaan baan ku yidhi number of the ministers aad ku leedahay
Waxba ma faa'iidayaan dee. Waa nin la shaqaaleeyo adeeg isagu.
Laakiin dowladnimo waa ta qura ee aynu maanta ku noolnahay, aynu isku dhex ganacsanayno, aynu ku horumarayno, wax ku baranayno, ammaan ku yeelanayno.
Ammaankii, waxbarashadii, biyihii.
Horta war infrastructureka dowladdu maxay Boorama nooga qabatay? Jaamacadda Boorama maxay ku tartay? Hargeysa maxay ku tartay?
Wada imse waday samaysay?
Isbitaalka Boorama maxay ku qabatay?
Isbitaalka Boorama maxay ku Maxay ka taray?
Ka Burco maxay ku samaysay?
Maxaad sanadkan noo qabateen? Sanadkii hore maxaad noo qabateen? Kan maxaad noo, dadkuna waxaa ka fikraan bay ahayd.
Dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa maxaa lagu kordhiyay?
Baahiyahaas asaasigaanu leenahay ayaanu ka fikray dowladdani.
Kii Burco?
Adu maxaad wasiir, adu mise wasiir baadna siinaysaa intaan leeyahay?
Meel gaari mayso.
Ma alla meel aan gaarayno. Hadduu maanta hadduu maanta 10 wasiir siiya reerkayga, maxay ii soo kordhinaya aniga?
Waa boog dadka iyo dalka ku taal.
Waa 10 ninoo la shaqo geeyey.
Danahooda un.
Danahooda un loo shaqo geeyey. Laakiin haddana afar mashruuc oo caynkaasa meelhebaale ka qabo oo bulshada wax tara, de wax dowladnimadeenu yaynu macnaheedii garanay markaa. Laakiin imika waxay u muuqataa dowladnimada macnaheedii iyo wanaaggeediba inaanaynu garanayn, oonu meel cidla un ka duwanayno, oon leenahay reer hebel baa wasiir, agaasimaan ma lihin, kan kale ma nihin, waa naga reer baday, waa naga agaasimo baday, waa naga wasiir, annagu ee ma lihin bay kodhan. Wasaaradaha wasiirka loo magacaabay ee maaha. Maxaa eediya bideeda kaa galay? Ama ee ha ahaatee ama b ha ahaatee, adiga muxuu kusoo kordhiyay eediya bideeda?
Hadday D iyo G tahay xitaa waxay ku soo kordhinaysaa
Hadday D iyo G tahay, adiga maxay ku soo kordhinaysaa?
Waxa weeyaan waa system dowladeed.
Waa system dowladeed.
Adeeg maxay adeeg fidi bixisaa wey?
Maxay adeeg bixisaa?
Hadday tii tamarta tahay, leydhkaygu qaaliya, waa in leydh aan Hay'adihii
Waa leer jaban. Wasaaradii tamartu aweyna tiraahdo leer jaban maxaan u heli weynay?
Maxaan u heli weynay? Shirkadahan maxaa looga
Wasaaradii teknolojiyadu awey? Maxaan telefoonada internetka way u jabnaan waaye? Halkaa in qof ka misahe.
Beryaha laakiin halkaa gaadhi mayno dee.
Laakiin de goorta inaad soo gaadhna halkan axsaabteenana haddaba saas aan soo noqonaya asxaabteenana halka xusbigani aynu leenahay waa ree hebel ama xusbigan hebel baa leh.
Goortaynu gaadhnaa Reer hebel baa la soo baxay.
Ama ree hebel baa la soo baxay. Inta aynu leenahay Dee hor badda kula soo dhaca, ree hebel baa xusbigii guddoomiye laga soo, ree hebel waa ka yaacaya lagu leeyahay.
Dowlad badda kula dhexday, reer hebel la soo baxeen.
Wasit haddee waxa leeyahay waa qof iyo qof ba hebel Axmed baa yimid oo waa inuu Xasan ordaa, waa sax. Laakiin waxa leeyahay ree hebel baa la siiyey guddoomiye oo ree hebel baa ka yaacay ama hebel kala ka yaacay. Ha ilaa halkaa aynu marayno wax allo wax inoo Laakiin haddaba waxay tahay, Cabdiraxmaan, maxaa wax se loogu bixi karnaa?
Hoos baynu socon.
Ummadda aqoonta bedesha. Waxaynu u baahannahay ummaddani wacyigelin baynu u baahanay, indhibeedyo kulanno waaweyn oo aqoon ku salaysan oo dooda oo ardayda jaamacada oo wacyigelin ah, ishiyada noocaasa in laga yeesho. Ummaddu meel bay iman lahayd ay tijaah yeelato. Laakiin mushkiladdu wax weyn inteenii wax baratay ee aqoonta lahayd ee ummaddan jahayn lahayd Ayaad xagga dambe martay oo daawanaysa amaba qayb ka ah.
Xagga dambe martay.
Maalin aan jaamacadda Boorama joogno ayaan nama su-aalo weydiiyo, symposium article baan ka jeedinayay. Deedna niman baa su-aal weydiiyo. Waxaan ku idhi meel baan shir kolkii shir gaaraan isku nimido. Waxaan ku idhi, waryaahe, waxaad ka warantaan waxay ka hadlayeen reer Boorama ka hadlayeen, marka waa inama intellectual ah. Waxaan ku idhi, adiga innaga waxay ahayd baan ku idhi, aqoontu iyo aqoon darradu way tartanto, innaga aqoon darradaa badisay, because aqoontu adduunkan waa aqoon waxa qura transformka waxa isbeddelka bulsho sameeya aqoontaa kow ka ah. Marka aqoontii baan ka tagnay oon aqoon darro ku bedelanay. Marka imika ninkii reemigii baan halkiisi ugu tagnay. Ninka adiga jaahilka waxba aqoon ayaad halkiisi u tagto, waa isagu ree hebel buu yaqaanaa dee iyo siduu qaadhaanka ree hebel ree hebel ku kala qaataan, inta ree hebel ay isku leeyihiin, inta ree hebel inta ree hebel ay kala badan yihiin, inta ree hebel isku yihiin. Haddaad dee sheekadaa gasho adiguna halkan isaga halkan ka soo kaxay ruuxaas waxaa ma anfacaane, bal halkan kaale odhan lahayd baad isaga halkiisi ugu tagtay. Markaad saami reer saami maxay aad ka doodayso waa qaadhaankii un dee. Marka aqoontii baa failgarowday oo aqoon darradii baa shaqaynaysa. Marka keliya waxaan kaga bixi karnaa in ummaddan inta loo qabto doodo ardayda jaamacadaha, aqoon-yahanada, dad lead group ah la sameeyo, la war waxaan inoma wadi karayo, kumana sii jiri karayno, halka hadday nala sii dhaafta waa sii kala tegaynaa, aan ka baxno.
Waa tay Axmed, ugu dambeyntii baynu imanaynaa inagoo barnaamijyo dambena isugu iman doonaa. Bal arrin baan wax kaa weydiinayaa halkaa weliba xisbiyadana aynu maraynay, weliba waa arrinkan imika Hargeysa taagan. Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, maayarkii Hargeysa oo 5 sano bishan imika soo socota 31-keeda shantii sano ee la doortay, doorashada 31-kii May ayaa la galay, laakiin dee June baa ay xafiiska yimaadeenoo maxaa la dhaariyey. Marka bilib baa u hadhay wax yar intuu joogay, wuxuu yidhi waqtigayga waan dhammaysanayaa, marka shanta sano ii buuxsanaa waan iskaga tegaya. Markaa waxaa timi in golaha dhexdiisii laga ololeeyo. Arrinkii golaha dhexdiisa yaallay bannaankuu baxay Odayaal baa ka galay, rag dad baa loo qoryo tuuray, waxyaabo dee aad yaabaysa oo dimuqraadiyaddii iyo raggii xisbiyada ku soo baxay 17-kii nin golaha fadhiyey ee iyaga ahayd inay waxaan soo go'aamiyaanba ka sarreeya yimi. Halkee loo socdaa marka halkaa la marayo? Weliba magaalooyinka dee degmooyinka Hargeysa waxay ahayd caasimadii dalka, waa meelii muraayadda ahaa, waa meelii la doonayay golayaasheeda deegaanka in lagu daydo oo dee degmooyinka kale iyo magaalooyinka kale dee ragga jooga ay ku daydaan oo caasimadda rag noocaasa baa joogo, maxaa sidaa u fikerayo, sidaa isu dooranayo oo aan reernimo isku dooranayo, isku dooranayo waxqabad, isku dooranayo maxay ahayd xisbiyo, isku dooranayo sida maxay ahayd shaqadu loogu kala wanaagsan yahay. Bal arrimahaas waad la socotaay, maxaa kaaga baxay arrimaha halkay taagan yihiin?
Waa mahadsantahay Axmed Cabdiraxmaan. Horta arrintan golaha deegaanka waa saxbaad, waa runtaa. Waxaa un ka mid tahay arrimaha aynu ka hadlaynay ee inaynu hoos u sii soconno, decline pointka aynu asfala saafiliin taxta lasoo taabalayno ayay ka mid tahay. Waana tusaale fiican oo ugu dambeeyey. Golaha deegaanku waa golo la doortay, tiradu doonaba 17, 15, 21, waa wax la doortay oo tiro cayiban ah. Iyagana meeyarka doorta, dhexdooda iska doorta. Aan weli maayarku inkastuu waqti hore sheegay inuu iska casilayo waqtiga uu dhammaysto teramkiisa, aanu dadka dib ugu soo noqon doonin, oo aan weliba ku ammaanayo
teramkiisa, waxqabadkiisa,
waxqabadkiisa iyo weliba go'aanka ah
in qofku waqtigiisa ku dhamaysto, oo kordhinta uu ka cararo.
inuu waqtigiisa ku dhamaysto, Oo kordhinta oo tusaale fiican. Axmed Cabdikariin Axmed waan ku ammaanaya, waa saaxiibkay, waa saydigay, waan ku ammaanaya arrintaa. Waxaan ku leeyahay you have done well.
Tusaale u tahay dadka.
Tusaale u tahay.
Ilaa madaxweyne tusaale u tahay.
Kagana dhabay baan leeyahay.
Ilaa madaxweyne kordhina bay tusaale u tahay. Kordhinta
Ilaa madaxweyne kordhina tusaale u tahay. Waxayna sharci u noqon doontaa arrin tusaalaha inaan golo dambe loo kordhin ayay noqon doontaa. Weliba waxaan odhan lahaa golaha maanta laysku haysto inuu madaxweynuhu kordhiya ma kala diro.
Waqtigooda markuu dhamaado.
Uu markuu muddadu dhammaado, waayo kordhin inuu soo afjaraa muhiima madaxweynuhu. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdillahi Ciro waxaan leeyahay, Maxamed Cabdillahi Ciro waxaan leeyahay, haddii aad doonayso in ay noqoto arrintaasi arrin sida Axmed maxaa Cabdikariin Axmed Mooge uu u go'aansaday inuu ka tago golaha deegaanka, maalinta taariikhdiisu dhammaato kala dir, meeyar kumeel gaara ilaa inta doorashada la qabanayo.
sii saar Doorasho waqtigeeda ka soo horeysay.
Oo doorashada waqtiga ka soo horeynayso magacow oo buuqan iyo qayladan iyo waxaan soo afjar, kuna dhiiro, dhiiranaanteedina keen. Waxaana ku noqon doonta wax taariikhda ku gala oo lagugu xasuusto oo wanaagsan oo aad ka tagto inaad soo afjarto wax kordhinta la yidhaahdo, oo aad maanta markuu ninkaasi ay golahoodu dhammaadaan aad kala dirto, wareegto ku kala dirto, tira fasax baa tihiin, maayarku meel gaadhana aad magacowdo caasimadda, golo kasta oo ka dhammaatana saa wada magacowdo dhammaan golayaasha deegaanka ilaa muddada doorashada golaha deegaanka la qabanayo. Kaa keliya maayar baqda oo barraa lagu eri yidhaahda oo ku meel gaadha inaad sii magacowdo waa arrin weji cusub iyo waayo cusub oo siyaasadeed dalka u horseedaysa. Arrintan tan bay noqotay. Niyo horta mid baan jecel inaan ka hadlo, fariin u diro dhalinyaro. Waxaan arkay ilaa xalay ilaa shalay reera ka hadlayso oo isku marinaysa
eeday ma isu
eedo ma isku marinayso social media. War shame on you baan leeyahay, war xishooda, dad waaweyn baa tihiin. Ha laga daayo magacyada reeraha walaalaha ah ee la isku marinayo social mediaha, hadallada xanafta leh la isku marinayo hala joojiyaan leeyahay. Qof aan waxbaba ka ahayn baa intuu qolo kale ka hadlo, kii kale qolo kale ka soo hadlaya, waa ceeb. Arrinta golaha deegaanka waxay u taallaa 17-ka imika ka hor inta muddadaan ku jirnay Burco maayarka la bedelay, sanqarhka baynu maqal.
May.
Maynu ka maqlay waxaa lagu dayay Gabiley baa la bedelay laba jeer, two times baa Gabiley la bedelay, kamaynu maqal reebel. Why Hargeysa? Maxaa kaga duwan Hargeysa? Ragga dibadda kaga ololeynaya ee external actorska ahee ee magaraysa xiiqsan ee aan waxbana haddana ee dana dadka un si kala dheeraynayana, waxaan leeyahay war ha la isku daayo golaha Golaha la isku daayo oo weliba waxaan ogahay rag ganacsadoo kale oo iyaguna ku jira oo arrintaa ku jira oo dhinac kastaba ah oo kuwan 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 ah ayaan ogahay. War waxaan leeyahay la isku daayo arrintaas. Nimanka golaha deegaanka iyagoo ah dee golaha ah ee meerkiiyo meer ku-xigeenka si simple ku dooran karaya, ha ku tartamaan. Tartankan iyagaa loo sameeyey. Laakiin in bulshadii la kala qaybiyo, reer hebel baa maayar doonaya, reer hebel baa maayar doonaya la yidhaahdo, maayarka reer hebelnimaad ku doorataa, britola siduu uga shaqeyn kara, reer kale uga shaqeyn karaa? Maan shame waxa lala xishoodahayn. Maayarka reer hebelnimo ugu ololeynaysa maanta leedahay reer hebel maayar, golahooda ha isjafaan, iyagu ha isdilaan, kay iyagu isku raacaan marka ugu dambaysa ha soo doortaan. Waa haddaan la kala dirin dee. Haddii kale kala qaybintan iyo reerahan loo kala qaybinayo ee laleeyahay reer hebel inagu anagu reer hebel baa waa waqtigii reer hebel, waqtigii reer hebel bay ahayd, dee adeer ha laga daayo. Axde xusbi hebel buu haba xataa dhaantay in xusbaa la isu qabsado oo la idhaha hebel iyo hebel waa isku xusbi, kan waa xusbi in la idhahdaa bay ahayd oo dee ka asturnayd. Marka anigu waxaan leeyahay waa arrin aada u liidata oo aan waxba xumaan iyo kala qaybsanaan bulsho iyo fooda ay soo kordhisa mooyaane wax alla wax kale sug. Waa arrimahaan u baahannahay in laga hadlo oo si waliba caafimaad qabto looga hadlo oo ummadda laga wacyigeliyo.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaas wuxuu ahaa Axmed Maxamed Cumar oo waraysiga dhinacyada badan lahaa ilaa heer caalami aanu kula yeelanay stuudiyaha koowaad ee magaalada Hargeysa ee telefishinka Sahan. Axmed, waa kaaga mahadnaqaynaa waqtigaad nasisay.
Aad iyo aad baa Axmed.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waa bahdi Sahan TV idinkaga tegay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.